Degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ee u hayaan xisbiga Kulmiye. Waryahayaga Axmed Diiriye Ceeltire ayaa mar kale warkaasi noo haya.
Dadweynaha degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal waxay maanta codkooda iyo cududooda ay ku biiriyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo isku soo bax ballaadhan oo loogu muujinayo ololaha doorashada madaxtinimada oo ahayd maalinkii ugu dambeysay xisbil xaakimku ku qabanayay guud ahaanba gobolada dalka, ayaa degmada Baki ay ka mid ahayd degmooyinka sida weyn looga xusay. Maamulka degmada Baki oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay dadweynaha ay kala hadleen barxadda khayriyadda ee magaaladaasi, iyagoo guud ahaanba ka codsaday inay codka siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Axmed Derye Ciltire, SBC, Boorama.